Waxaa jira rag abaal gaara kule ganacsatadeen oo ay ka mid yihiin Musdaf Dhuxulow, Axmed Cabdisalaan, Amiin iyo Jenaraal Nuur Cadde. Jenaraal Nuur Cadde. Waxaan u wadaa afartaas qof oo saddexna wasiirre ay ahaayeen, nina oo ra-iisul wasaare ahaa. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay u hayaan abaal aan caadi ahayn oo runtii ah waxay badbaadiyeen xilligii noogu xumaa oo suuqyada ay halista ku jiraan, weliba khaasatan suuqa Bakaaraha ay dhibta weyne ku socoto. Ragga abaalka looga hayo oo waa ay badbaadiyeen aan leenahay oo maskaxdeenna iyo qalbigeenna uusan ka go-aynay ka mid tahay Musdaf Dhuxulow, khayr Allah siiyo. Waxay yidhahdaan dadku Soomaalida, waxay tidhahdaa: "Ma shan gooraan kuu abaalgudaa mase shan goobadan kaa sheegaa?" Marka abaalgudka waxaa ka fiican ka sheegista, inkastoo qofka asagoo kaa soo horjeeda aan la ammaanin, laakiin haddana waxaan rabnaa in la ka dheg qaado abaalka oo Musdafku leeyahay. Maantana abaalmarintiisa waa usoo bilaabatay. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo Jenaraal Gafow oo runtii annaga dhan aan ognahay iyo rag ka horreeyey oo baasaboorka Soomaalida waxa ay ka soo qabteen iyo meesha laga keena calaamadda Soomaaliya. Meesha qofka markaad dibadda aadayso Somali Airline ku xigaa calaamadda, calaamad aan isku wada naqaano baasaboorkeena laku yaqaan waayo. Waxaan rajaynaynaa qiimihii aan lahayn inaan soo celino, oo weliba waatan hadda aan u soconno inaan shidaal qodanayno oo, maxaan ku idhaahdaa, aan maxaan ku idhahdaa, dekadiyo airport dhisanayno oo satellite iyo adduunya dhulkeena laga gani doono. Waxay u socotaa dalkaani inaan 10-ka waddan oo adduunka ugu dhaqaalo badan inaan ka mid noqono mar dhow, insha Allah, haddii laa yidhaahdo. Marka baasaboorkuna waxaan rabnaa meesha uu 90 uga jiray inuu 5 yimaado marka waqtiyada soo socda, insha Allah, haddii laa yidhaahdo. Arrimahaasna waxaan is leenahay wasaaradda amniga iyo hadday ka wada shaqeeyaan dowladdeena iyo Musdaf iyo gacan la siiyo, wax badanaa noo hagaagi doona. Waxaan rajaynaya in barnaamijkaas lagu guulaysto. Waana mahadsantihiin. Anoo codka ganacsatada ku hadlayo, waxaan rabaa mar labaad afartaas qof oo aan sheegay maskaxda ku haya, ganacsata abaal gaaray ku leeyihin mar walbaba. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.